Waa kugu celin doonaa. Nageeye waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay Alkowtar oo ku taala Shabeellada Dhexe. Weliba si foolxun ayaa loo dilay, askariganna waa uu sharaxa. Daawo muuqaalka.
Gorgoray Nageeye maxaa dhahday? Xageed geyseen? Baktigiisi maad bay ku tukateen. Alkawsar waa la hubaa maano. Ninkii muxuu dhahay? Cadka kaa ciido oo dhihi jir wallahi maanta waa lagu ciideeyey, asigaa lagu ciideeyey.
Waxay dhaheen aboo meel aadi maysid, inta intee waa ma joogta la joogtii dhaceysi. Soomaali Maxamed ee hambalyo, waana waa idin hambalyanaya, ma fahmaysid? Waxaa idinkuga hambalyanayn wax kale ma ahan, halkaana idin soo saaraya kowdhe heblow Nageeye yaa wuxuu ka baxay, yacni maanta wuu naga hooseeya baa laleeyahay. Maanta baktigiisi baa laga tilaabsaday.
Halkan kaaga muuqda magaciisa waa wada naqaanaa, waa Abwaan Nageeye. Waa ninkaan ogeyn siduu micnaha social media uu ku joogay iyo siduu u baxsaday ee
Waxaa la dilay Abwaan Nageeye Khaliif oo dhowaan ku biiray kooxda argagixisada ah. Dagaal maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Alkawsar ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxa
Waa kugu celin doonaa. Nageeye waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay Alkowtar oo ku taala Shabeellada Dhexe. Weliba si foolxun ayaa loo dilay, askariganna waa uu sharaxa. Daawo muuqaalka.
Gorgoray Nageeye maxaa dhahday? Xageed geyseen? Baktigiisi maad bay ku tukateen. Alkawsar waa la hubaa maano. Ninkii muxuu dhahay? Cadka kaa ciido oo dhihi jir wallahi maanta waa lagu ciideeyey, asigaa lagu ciideeyey. Aad iyo aad.
Laga yaabo ciwaanka sheekadaba inuu sabab u ahaa inaa halkaa imaadid oo aa muuqaalka daawatid, laakiin ciwaankaas waxaa sugaayo kumanaan aragtida Shabaabka aaminsan ee nagu dhex jiro, kumanaan dagaalanto oo iyaga ka tirsan Shabaabka. Sida caadiga waxaa lagu yaqaanay maalmo kadib in ragga ka mida iyagu markii la dilo ay soo xaqiijiyaan, amaba qofkii socdoo noolba inay keenaan oo hadlaba, qofkii warkaas uu noqdo mid waxba aysan ka jirin. Laakiin kuwa taageersan marka waxay hadda sugayaan, sugayaan, sugayaan oo waqti ku qaadan doonto Nageeye oo caafimaad qaba inuu soo istaago, uu dhaho gabaygii caanka ahna uu ku tuurto, dabadeedna uu sheegay inuu nool yahay. Ma dhici doontaa taas? Allahu aclam. Laakiin saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen Nageeye inuu ku baxay gacanta dowladda. Mid ka mid ah raggii markaa aqoyaanada jaamacadda ummadda ka shaqeeyey, madax ka noqday, aragtida fikirka laciifka ah isagoo Muqdisho jooga aaminsanaa, ka yimid gobolada waqooyi, dabadeedna iscelin waayey ee ka baxay gudihii Muqdisho iyo xuduuddii markaa dowladda ay maamuleysay, intuu goostay uu baxay aaday raggii Shabaabka ahaa. Waxaa la sheegay xitaa qaacidada kale ee banaanka joogto iyo kuwa gudaha joogaba inuu u ahaa xitaa luuqadda uu kala turjumi jiray, isku soo dhaweynta labadooda xiriiradoodu ka shaqeyn jiray. Markaa wixii tacliin oo loo baahdana isaga dhanka maadiga inuu ka dhisi jiray, gabayadiisana halkaa uu ka wadan jiray. Maalmo ka horna wuxuu soo muuqday muuqaal isagoo aada u bahdilan oo foolxumo badan. Laakiin maxaa dhacaya marka? Maxaa ka dhex soconaya gudaha Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan maanta? Alkowtar ayay doonayeen inay qabsadaan. Dagaaladii saaki ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Buulo Berde, meel sidaa aan uga fogeen, way ku jabeen. Waxay filayeen kan inay kusoo laaban doonaan, soo laabasho inay sameeyaan, Alkowsarna ay la wareegaan, laakiin waa loo diyaarsanaa. Rag dhalinyaro ah oo deegaanka iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya dhagaha laga tumi, sida meydadkooda loo jiijiidaya. Telegramka tag, Telegramka maanta waxaa ka buuxa keliya newska ah Shabaab dhulka lagu jiidaya, mid dhintay, mid la dilay, mid foolxumo badan, mid gubtay. Waxaan ahayn ma jiro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka wuxuu yiri wax yaraa noo harsanee lugaha dhulka aan ku hayno, dabadeedna waa lasoo afjari doonaa. Warkan intaana kugu soo gabagabeyna, kuguma badin doono. Nageeyane dowladdu waxay sheegtay inuu ku baxay gacanta, inkastoo si toosa dowladda aysan u hadlin, laakiin saraakiil hoose ayaa xaqiijinayso. Waxaan sugnaa keliya marka waa warkii iyagu kasoo bixi lahaa ee ahaa ninka odayga ahaa wuu siibtay, waa la dilay. Warkaas keliya ayaa hadda dadku sugayaan, dadka caadiga ee wanaagsan ee caafimaadka qabo, aragtida Shabaabkana dhan kasto aan ka taageersaneen. Muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Waxay dhaheen aboo meel.
Maysid inta intee waa ma joogto la jogtii dhaceysi. Soomaali Maxmed ee hambalyo. Waana waa idin hambalyanayaa, ma fahmaysid? Waxaa idinkuga hambalyanayna wax kale ma ahan, halkaana idin soo saaraya. Kowdhe, heblow Nageeye yaa wuxuu ka baxay, yacni maanta wuu naga hooseeya baa laleeyahay. Maanta baktigiisi baa laga tilaabsaday, waa laga tilaabsaday baa laleeyahay. Kowdhe, marka aan waxaa isweydiinayaa, family man to man legendkoodii buu ahaa, ma ogtahay? Legendkoodii buu ahaa. Maalmo dhexdaas markii lasoo sawiray isaga iyo laba kale, okay, way qeeliyeen: "Wabaa waayaa loo soo sawiraa? Annaga waxaan ku dhahay wiilasheena unbaa lasoo sawiray, kuwa kale lama soo sawirin. Wejiga waxaan ku dhahay indhaqaabki lagama qaadin." Wiiw wiriiriq waq waq. Haye, maanta baktigiisi baa maanta laga tilaabsaday. Maantana miyaad ooynaysan talow? Halkay anaga aan faraxsanaa, ayagu talow tacsiba u taala oo malaynaya. Ya war isiiya ya man to man, call me the big man. Ma joogti le jugtii dhaceys. Walaalayaal, qabarkaas run miya? Qabarkaas run miya? Waaxidka ma laga tilaabsaday? Ya ma laga tilaabsaday? Bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariya. Ninkaas waxaa la leeyahay dugsi, yacni wuxuu uu macalin ka ahaay jaamacad dhan buu macalin ka ahaay. $1,200 buu qaadan jiray baa lagu leeyahay. Fiiriya, $1,200 macalimiinta kale miyay qaadan jirin? Bal ka waran, wuu iskaga tegay, wuu isaga tegay, wuxuu galay balaayo iyo baas. Maantana waa kaa adduunna wuxuu ku noolaaday khowf iyo waxa ku dhahay naxtin iyo wadna kurkur iyo acuudu billaah. Aakhirana dee waa kaa waxa uga dambeeyo. La daawada yaa farisiiya, walciyaadu billaah. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, kuwaas iyo kuwa kastoo la mid ah, Ilaahayo rabbiyo raxmaano, sidaas nooga soo farxi oo maalin walbo waxaan ku dhahay cadowga ee iisoo sheeg ee ayadoo la baabi'inayo u noo soo dhig, yaa rabbi yaa raxmaan. Meel kale waxaa jirta SNTV la dhahaayo, sida loogu dhameynayo waxa lay ku qoraysiin Telegram, SNTV ku qoray sida loo baabi'inayo. Weliba waxaa baabi'iyey nimankan, iisoo sheeg, maxaan ku dhahaa, kuwa Ceel Baraf, kuwa Ceel Baraf soo weeraray ka mid ahaayeen, ma ogtahay? Xitaa dowlad iyo waxaas dhan deegaanka Ceel Baraf dadka degan baa baabi'iyeen baa lagu leeyahay. Maalin horaata markaa arkay meesha Ceel Baraf, okay, sawirka halkaan idiin soo saaray ayagoo ku sawiran, 2 maalin kama soo wareeganin, isla markii waxaan ku dhahay warf cagtaa la dulmariyay. Sidaas guuleysta nimayo, waxaan ku dhahay guusha idinkaale. Ninkii dhoof ku yimid bayna geeridu dhibaysaa. Asigaa waxaan ku dhahay meel halkaanu dhoof kaga yimid. Kowdhe, faamiligoodan maanta way barooranooyin baa umalayna. Darad marka lasoo sawiro way qeeliyeen warf. Maanta wuu dhintay, maxaad leedihin? Wuu dhintay xitaa lama dhihi karo, wuu baktiyaa la dhihi karaa. Waraysiya, salaamaad min kulli aafaad. NSNTV ku qora Telegramka, wixii idin soo baxo iisoo qora, iisoo laabta. Ciao.
Halkan kaaga muuqda magaciisa waa wada naqaanaa, waa Abwaan Nageeye. Waa ninkaan ogeyn siduu micnaha social media uu ku joogay iyo siduu u baxsaday ee u dhexgalay ciidamadaas ama kuwaas muxuu ahayd murtadiinta ah ee ka soo horjeeda ummadda Soomaaliya. Ninkan waxa uu ka yimid goboladaas waqooyiga ayuu ka yimid, waxa uuna soo aaday kuwan koonfureed ayuu soo aaday si u baabi'iyo. Ra'yigiisana wuxuu ahaa koonfur soo baabi'i, kabacdina waqooyi ku laabo, baabi'i ayagana. Cid uu micnaha asxaan u falaya ma ay jirto. Waxa uuna ka hayay jagooyin waaweyn ayuu ka hayay ciidanka Arsenal, laakiin maanta baktigiisa ayaa laga tillaabsaday. Dowladda Soomaaliya ayaana weerar ku qaaday Al-Shabaab. Asaga iyo kuwo lamid ah oo murtadiin ahna maanta baktigooda ayaa laga taabsaday. Qof kasta oo Soomaaliya maanta aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay murtadka meeshaan kaaga muuqdo ee laga magac baxay Abwaan Nageeye. Ma aqaan sababtoo Abwaan magaciisa ula baxay. In macnaha laga tilaabsado baktigiisa, in laga tilaabsado waa guul Alle ilahe la taaban karo, la dhayi karo, la dhihi karo guul la soo gaara ayay ka mid tahay mid kasta.